አንዳንዱ በእርሻ rich ነው፣ አንዳንዱ በቱሪዝም rich ነው፣ አንዳንዱ በሆነ ነገር። እሱን እያዋሃድን ከሰራን እንደ ሀገር ትልቅ የሀብት ምንጭ መሆን ይችላል ማለት ነው።
Ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed sharaxaaddaasi u soo jeediyey xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Barwaaqo, arrimaha uu soo jeediyey waxaa ka mid ah in waddanku uu qaybo kala duwan uu hodan ku yahay. Wuxuu yidhi ra-iisul wasaaruhu, meelaha qaarkood waxay ku fiican yihiin dhinaca macdanta, meelaha qaarkoodna beeraha, meelaha kalena waxay ku fiican yihiin dhinaca dalxiiska. Haddaba waxaa loo baahan yahay in kuwaasoo dhan si isku waafaqsan la isugu xidho oo loo horumariyo. Haddii sidaasi la sameeyo, dalkani maal ballaaran ayuu yeelan doonaa. Ra-iisul wasaare oo ka hadlaya dhinaca tamarta waxa uu yidhi, Etoobiya waxay leedahay tamartan ama xoogga korontada ee biyaha laga soo saaro, hydropower, kaasoonan weli la taaban oonan kow joogin. Waxaa kaloo ay leedahay geothermal, uumiga dhulka hoostiisa ka soo baxa ee tamarta loo bedelo. Sidoo kale waxay hodan ku tahay, buu yidhi, tamarta qoraxda laga soo saaro ee solarka. Marka la eego arrintaasi, Etoobiya waxay hodan ku tahay qayb walboo dhinaca tamarta ah. Haddaba haddaynu tamartii hayno, haddaanu cududii dadka la hayo, haddii dhammaan gashyada dhaqaalaha loo isticmaalayo ay Etoobiya haysato in ku filan in ka sii badan, waa arrintaasi mid lagu guulaysan karo oo la horumarin karo. Waxaa Etoobiya ka maqan, buu yidhi haddaba ra-iisul wasaaruhu, clarity of thought ama faseexnimada dhinaca fikirka. Waxaa kaloo dhici karta, buu yidhi, in raasmaalka bilowga ama initial capitalka uu ku yaraado. Saan horeyba uga soo hadalnay, buu yidhi ra-iisul wasaaruhu, waxaanu ka hadalnay imaginationka ama fikirka maskaxda lagu dhex sawiranayo. Kadibna waxaanu ka wada hadalnay, buu yidhi, initialka ama bilowga. Waxaa kaloonu aragnay khayraadka dhinaca dad, taariikhda iyo dalxiiskan hodanka ku nahay. Haddaba, buu yidhi ra-iisul wasaaruhu, arrimahaasoo dhan si aan u hirgelinno maxaanu bilownay oo bilowno, buu yidhi. Haddii aynu eegno kuwa aynu ku guulaysanay, kuwa kalena aanu qiimayno oon horey u soconno, natiijooyin waaweyn ayaanu soo hoyn karnaa, buu yidhi. Haddaannu isweydiinno xujooyinka jira, waxa uu yidhi xujada ugu weyn ee jirta waxay tahay political market place, suuqa siyaasadda lagu iibiyo. Taasa ah, buu yidhi, xujada ugu weyn ee dalkeenna haysata ee horey looga socon kari lahayahay. Wuxuu yidhi ra-iisul wasaaruhu, taasi waa mid in la jaro ay qasab tahay oo si walba loogu dadaalo in la jaro. Taasi waa midda hortaagan, buu yidhi, hamigeenna iyo dadaalkaa nugu jiro gaadhidda barwaaqada. Markaa taasi waa lagama maarmaan, buu yidhi, in suuqa siyaasadda la joojiyo oo arrintaas jaro. Ra-iisul wasaare oo sheegay dhinaca reformiga ama isbeddelka la sameeyey, waxa uu sheegay haddii dhowr lasoo qaato inay ka mid yihiin political reformiga ama dib u habaynta ama isbeddelka dhinaca siyaasadda lagu sameeyey, legal reformiga ama isbeddelka dhinaca sharciga, iyo institutional reform, isbeddelka dhinaca macadka, iyo isbeddelka lagu sameeyey dhinaca dhaqaalaha, economic reform. Ra-iisul wasaaraha oo isbeddeladaasi mid mid u soo qaatay waxa uu yidhi, haddii aan aragno dhinaca isbeddelka siyaasadda ama political reform, sannadii aynu soo dhaafnay waxaa la sameeyey iskala duwan oo badan. Waxaa ka mida, buu yidhi, xayiraado kala duwan oo dalka ka jiray masha waannu ka qaadnay. Waxaa ka mida, buu yidhi, waxaa jiray dad ay tiradoodu badan tahay oo xayiraad lagu soo rogay inay dalka ka bixin. Waxaa kaloo jira kuwa xayiraad lagu soo rogay inay dalka soo gelin. Dhammaan arrimahaasi masha waa laga saaray, oo taasi waxay ka mid tahay, buu yidhi, isbeddelka dhinaca siyaasadda. Waxaa kaloo dhinaca siyaasadda marka la eega jira, buu yidhi, waxaannu ku guulaysanay inaannu qabanno doorashooyin marka taariikhda Etoobiya doorashooyinka dib loo eego tii ugu wanaagsanayd. Waxaa dhacday, buu yidhi, marka taariikhda Etoobiya dib loo eego in markii ugu horraysay dad ka tirsan axsaabta mucaaridka ay dowladda ku soo biiraan. Taasina waa markii ugu horraysay saasi dhacda, buu yidhi, oo sidaasna xubnaha asxaabta tartamayaasha ama mucaaridka ka socda ay kuwa kale wadahadal kala yeeshaan oo si wada jira looga wada hadlo siyaasadda ay dalku u baahan tahay. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu sheegay in isbeddelka siyaasadeed uu isbeddel badan keenay. Waxaa kaloo ugu muhiimsan, buu yidhi, isbeddeladaasi dhacay dhinaca isbeddelka aragtida ama qaabka loo sheekaynayo ama fikradaha loo soo jeedinayo oo ah narrationka. Wuxuu sheegay in markan la bilaabay in laga wada hadlo walaaltinimada, Etoobiyaannimada, in si wada jira loo wada noolaado, in la siman yahay, taasoo lagu muujinayo qoraal, hadalka iyo habshaqayntaba. Markaa taasi inkastoo ay wax badan weli ka maqan yihiin, waa horumar la sameeyey. Haddii aan isweydiinno dhibaatada ka jirta isbeddelka siyaasadda ama reformiga siyaasadeed aynu samaynay, waxay tahay, buu yidhi, lawlessness ama sharcigoon la ilaalinayn oo sharci ka bixidda weeye, buu yidhi. Waxay qabaan, buu yidhi, dad badan inay u arkaan dimuqraadiyadda inay tahay inay hadli karaan, ay dadka kale aflagaada ku samayn karaan oonan loo qabsanaynin. Dimuqraadiyadda macnaheedu sidaas ma aha, buu yidhi ra-iisul wasaaruhu. Dimuqraadiyadda waxaa la socda xuquuq iyo waajibaad qofka saaran. Sida xuquuqda u jirto si la mid ah ayuu waajibaadkuna ay u jiraan oo qofka lagula xisaabtami karaa, buu yidhi. Markaa dad badan waxay u arkaan inay waxay doonaan ku hadli karaan, noocay doonaan dadka u haflagaadeyn karaan, u ceebayn karaan, balse aan loo qabsanaynin. Waxaad maqlaysaan, buu yidhi, hebel baa la xidhay, hebelka kalaa la xidhay, balse lama odhanayo, buu yidhi, hebelka noocaasa waxa uu sameeyey dembiga noocaas oo loo qabsaday.
Marka waa in la ogaado, buu yidhi, dimuqraadiyadda in labadaba ay xambaarsan tahay, xuquuqda oo sharcigu caddaynayo ama xaqiijinayo iyo waajibaadka qofka saaran oo taana sharciga lagu caddeeyey. Waxaa loo baahan yahay, buu yidhi ra-iisul wasaaruhu, in dadaal ballaaran loo galo sidii arrimahaasi laysku dheelitiri lahaa, laakiin dhinaca qaabka loo sheekanayo ama narrationka isbeddel weyn ayaa ka yimid, buu yidhi. Haddaannu eegna, buu yidhi ra-iisul wasaaruhu, dhinaca legal reformiga ama dib u habaynta dhinaca sharciga laga sameeyey, waxaa wax laga bedelay, buu yidhi, sharcigii la dagaalanka argagixisnimada ama counter terrorism lawka. Wuxuu sheegay in sharcigaasi uu ahaan jiray mid guryo badan dumiyey, dad badanna naftooda lumiyey. Kaa waa la bedelay, buu yidhi. Waxaa kaloo la bedelay sharciga warbaahinta, kaasoo in badan xakamo ku ahaa qaybta warbaahinta, buu yidhi, oo websaytiyo badan xakamayn saaray ama jam ku sameeyey oo cunaqabateeyey. Sharcigaasna dib baa loo habeeyey, waa la bedelay, buu yidhi. Waxaa kaloo la bedelay, buu yidhi, sharciga lagu aasaasa ama lagu hogaamiyo ururada ama hay-adaha bulshada rayidka, civil societies. Waxa uu sheegay oo la bedelay, buu yidhi, marka dhinaca sharciga la eego, sharciga maamulka maxkamadaha. Waxaa la bedelay, buu yidhi, sharciga doorashooyinka. Waxaa la bedelay sharciga hogaaminaya, buu yidhi, komishinka xuquuqda aadanaha. Laakiin waxaa la yaab loo iyadu arrin weyna, buu yidhi, waxaa la bedelay sharcigii ganacsiga ee 60-ka sano jiray. Sharcigaasi waxaa la soo saaray, buu yidhi, xilligii dowladda Xayle Silaase. Markaa dhinaca sharciga la eego bayaanadaasi la bedelay, waxaa kaloo la socda siyaasadahu la bedelay, bolisiga, istaraatiijiyadaha ama khidadaha iyo weliba xeer nidaamiyadiyada oo iyagu la bedelay, inkastoo kuwa ugu muhiimsan ee ugu waaweyn ay yihiin, buu yidhi, kuwa kor lagu soo sheegay. Haddaynu isweydiinno isbeddelka dhinaca sharciga lagu sameeyey natiijooyinka ka soo baxay maxay yihiin, waxay taasi noqonaysaa, buu yidhi, meelaha caqabaduhu ka jiraan ee in sida gaarka loo eego u baahan. Isbeddelka saddexaad waxaa weeye, buu yidhi, isbeddelka macadeed, institutional reform. Marka waxaa tallaabadii ugu horraysay la qaaday wax lagaga beddelay, buu yidhi, macadyada dimuqraadiga. Waxaa kuwaasna ka mid a, buu yidhi, golaha doorashooyinka. Waxaa kaloo ka mid a xuquuqda komishinka xuquuqda aadanaha. Waxaa kaloo ka mida, buu yidhi, maxkamadaha iyo baarlamaanka naftirkiisa. Waxaa kaloo in la eegoo la xuso u baahan, buu yidhi, dib u habaynta lagu sameeyey fulinta sharciga, sida ciidamada gaashaandhigga, booliska, qaybta sirdoonka. Waxaa loo baahan yahay, buu yidhi, qaybahaas inay nidaam xooggan la yeeshaan, macadyadaasna kuwa xooggan noqdaan. Haddayna kuwaasi kuwa xooggan noqonin, waxaa dhici karta, buu yidhi, kuwa dibadda ee shisheeyaha ee noocay doonaan inaan u soconno doonaya inay wax walba naga yeelaan. Laakiin kuwaasi la xoojiyo waxay keenaysaa, buu yidhi, in dal xooggan noqdo. Waxaa kaloo isbeddel lagu sameeyey, buu yidhi, dhinaca wasaaradda arrimaha dibadda ama arrimaha dibadda. Marka isbeddelada la sameeyey marka loo eego waxay ahaan jirtay 4 sano ka hor iyo maanta waxay tahay, isbeddel weyn ayaa u dhexeeya. Rajada ka muuqatayna waa mid wanaagsan, buu yidhi, inkastooy jiraan howlo badan oo loo baahan yahay in la qabto oo dib u habeyn dheeraada lagu sameeyo. Arrinta kale waxay tahay, buu yidhi, isbeddelka dhinaca dhaqaalaha ama economic reformiga. Haddii economic reformiga lasoo koobo, buu yidhi, xarafka ma la dhaho Axmaariga oo afar ah ayaa lagu soo koobi karaa, buu yidhi. Mada koowaad waxay tahay, buu yidhi, magtaad ama xakamayn ama joojin. Mada labaad waxay tahay magalbas, wixii jiray oo wax laga bedelo. Mada saddexaadna waxay tahay, buu yidhi, in isbeddel la sameeyo ama malawad. Ta kale waxay tahay mabalsag ama in barwaaqo la noqdo. Marka afartaasi ma ee xarafka Axmaariga oo lagu soo koobo ayaa lagaga hadli karaa ama lagu faahfaahin karaa, buu yidhi, isbeddelka dhinaca dhaqaalaha lagu sameeyey. Markaannu mas-uuliyadda qabannay, buu yidhi, arrintii ugu weyneyd in laga qabta eed wax crisiska ama xaaladda qalalaasaha jiray khatarta lahayd. Waxaa lagu sugnaa, buu yidhi, heer aanan mushaarka la bixin karaynin, heer deynta dalka aanan la bixin karaynin. Taasi waxay qasab ka dhigtay, buu yidhi, inaan dawarsi u tagno waddamada Carabta. Waannu soo dawarsannay, lacag baa la keenay, buu yidhi. Markaa sannadkii ugu horreeyey dhibaatadaasi khatarta ahayd sidaas ayaa lagaga gudbay, buu yidhi. Taasina waxay keentay waxoogaa nafisa. Kadibna sannad kadib waxaa la bilaabay, buu yidhi, oonu samaynay home grown reform ama mawduuca isbeddelka dalka gudihiisa lagu sameeyey ama lagu abuuray. Taasi waxaa ka mida, buu yidhi, howlo kala duwan oo la qabtay oo badan. Ugu yaraan waxaannu dib u habeyn ku samaynay in qaybta canshuurta la wanaajiyo, kor loo qaado dakhliga dalku uu ka helayo. Waxaa kaloo isbeddelkaasi dalka gudihiisa ama ajandahaasi ka mida, buu yidhi, telecommunicationka iyo hay-adaha ama macadyada kale ee dawliga oo xor laga dhigo si qaybta madaxa bannaanna ay qayb ugu yeelato. Waxaa kaloonu ku dhaqaaqnay, buu yidhi, in dib loo bilaabay, hore loo sii wado dhismaha biyo xidheenka weyn ee dib u curashada ee webiga Abaay. Waxaa kaloo ku jira, buu yidhi, mashruuca Koysha la dhaho oo isaguna meel wanaagsan maraya oo horey loo sii dhaqaajiyo. Waxaa jirtay, buu yidhi ra-iisul wasaaruhu, In dalku uu culays bastiis la ahaa deynta commercial loanka la dhaho ee deynta ganacsiga. Marka intaannu awoodda qabannay, marraba dalku muuna qaadan, buu yidhi, deynta commercialka ama deynta ganacsiga. Waxaa marka culayskana saaraysa, buu yidhi, deymihii hadda ka hor la bixiyey ee naga horreeyey. Waxaa la dhahayey, buu yidhi, tareenkaan idiin samaynaynaa, 5 sano ayaad nafis qaadanaysaan, kadib 5taas sano kadib ayaad bilaabaysaan inaad deynta iska bixisaan. Waxaa la dhahayey, buu yidhi, industrial park ama seerada warshadaha ayaannu idiin samaynaynaa, 5 sano oo nafisaad yeelanaysaan, 5taas sano kadibna waxaad bilaabaysaan inaad deynta iska soo celisaan. Haddaba 5taas sana ee la tirinayay ee deymaha kala duwan la bixinayey waxay noqotay mid annagana saaran oo dowladdayada ku soo beeganta. Taasi culays bay leedahay, buu yidhi ra-iisul wasaaruhu. Mashruuca Koysha haddii la eego, isbeddel weyn ayaa mashruucaasi ka muuqda, buu yidhi. Wuxuuna mashruucaasi ka mid yahay, buu yidhi, isbeddelka midhaha ama mawduuca dalka gudihiisa lagu sameeyey. Waxaa kaloo loo baahan yahay in dadaal laga galo sidii culayska deynta laiskaga fudayn lahaa, in wada shaqayn wanaagsanna lala yeesho Macadka Lacagta Adduunka IMF iyo Baanka Adduunka oo kale, World Bank. Waxaa loo baahan yahay, buu yidhi, in kor loo qaado dhoofinta badeecadaha kala duwan iyo kor u qaadidda dakhliga ilaha kala duwan ka imanaya. Waxaa jirta, buu yidhi, shirkii hore inaan soo qaaday inaannu doonayn inaan ka mid noqonno shanta dhaqaale ee ugu waaweyn ee qaaradda Afrika. Arrintaasina way hirgashay, buu yidhi. Markan la joogo waxaannu nahay dhaqaalaha ugu xooggan ee saddexaad ee waddamada ka hooseeya dhulka saxarada ee qaaradda Afrika. Waxaa jirta, buu yidhi, Kenya iyo Angola inay xagga hore ku jiraan. Ra-iisul wasaaruhu waxaa kaluu sheegay in awoodda wax soo saarka halka sane ee dalka aynu doonayna, buu yidhi, inaannu 100 bilyan oo dollarka Maraykanka gaadhsiino, balse markan la joogo waxaanu ku guulaysanay, buu yidhi, in dhaqaalahaasi aynu gaadhsiino 126 bilyan oo dollarka Maraykanka. Arrintaasi waa mid ka soo baxday daraasadda uu Baanka Adduunku sameeyey, buu yidhi ra-iisul wasaaruhu. Laakiin marka xaqiiqada loo sii daadego, lacagtaas intaa way ka badan tahay oo waan hubaa, buu yidhi ra-iisul wasaaruhu. Ta kale waxay tahay per capitaga wax soo saarka uu dalku samaynayo calaa shakhsi marka loo qaybiyo. Waxaanu hadda ka hor sheegnay, buu yidhi, inaannu gaadhnay oo shakhsiga celceliska inta ku soo hagaagaysa ay tahay $1,000 sannadkiiba dakhliga uu dalku helayo, balse tiradaasi waxay markan gaadhay, buu yidhi, 1,200 oo dollarka Maraykanka oo wax soo saarka dalka marka sannadkii la qaybiyo qofkiiba ku soo hagaagaya. Macluumaadkani waa kuwo laga helay, buu yidhi, Baanka Adduunka, waxayna tani ku timid, buu yidhi, aragtida barwaaqada iyo qorshahaanu dejinnay ee arrintaasi ku aadan. Waxaannu culayska saarray, buu yidhi, hal sector ama qayb keliya ma aha, dhammaan qaybaha kala duwan inaannu horey u dhaqaajinno: qaybta beeraha, qaybta macdanta, qaybta warshadaha, qaybta dalxiiska iyo qaybaha kaleba, iyagoo isku duuban oo wada socda inaannu horey u dhaqaajinno. Taasina meel sii sarraysa ayayna gaadhsiinaysaa, buu yidhi ra-iisul wasaaruhu. Haddii dhaqaalaha la eego, buu yidhi, lasii kala qaadqaado, markana qaybta adeega ayuu dakhliga ugu weyn dalka ka soo gelayaa, buu yidhi, sida telecommunicationka iyo shirkadda duulimaadka Ethiopian Airlines. Marka qaybta dalxiiska la kordhiyo, buu yidhi, 3-4 sano kadib in qayb weyn ay dalxiisku ku yeelanayso ayaan qabaa, buu yidhi. Haddaannu kuwaasoo dhan sixitaan ku samayno, waxaa barwaaqadu ay noqonaysaa, buu yidhi, mid aas-aas xooggan ku qotonta. Markaa wixii ka dambeeya geedigu wuxuu noqonayaa, buu yidhi, daadeg oo si sahlan ayaa loo socon karaa. Markan waxaa lagu jiraa, buu yidhi, korfanashadii ama dalcaddii kor loogu baxayey. Markaa in irdaha iyo albaabada la furo ayaa loo baahan yahay. Taasina waxay u baahan tahay, buu dadaal badan, culays badanna way leedahay. Balse mar haddii iriddaasi la furo oo dalcadda kor loo baxo, waxa ka dambeeya wuxuu noqonayaa hoosu daadeg oo horeynbaa loo soconayaa. Hawshu iyada ayaa iswadi doonta, ayuu yidhi ra-iisul wasaaruhu. Haddaannu horey u sii wadno, buu yidhi, isbeddelka dhinaca beerahan ka abuurnay 4ta sane ee soo socota, oo iyadoo leexleexaad aan lahayn quwaddii ama awooddii lagu bilaabay hore loogu sii wado, isbeddel weyn ayaannu keeni karaa. Arrinta kale jirta, waxaa jirta, buu yidhi, jabitaan meelo kala duwan oonu ka jabannahay, cidda la yahay iyo shakhsiyadda, dhinaca khariidadda, dhibaatooyin ka jira xaafadaha iyo sheekooyin sheeko sheeko arrintaasi sii xumayn kara. Waxaa jira, buu yidhi, dhibaatooyin la sheegoo ka jira dhinaca dastuurka. Caqabado badan ayaa yaalla oo xal u baahan, buu yidhi. Xaafad walba haddii la sheego, shakhsi walba arrinuu ka hadlo ayaa meesha jiraysa.
Xalka arrintaasi lagaga gudbi karo waxay tahay, buu ra-iisul wasaaruhu, in la yeesho wadatashi iyo wadahadal shacabka ka qaybgelinaya. Taasaana keentay, buu yidhi, in komishinka wadatashiga ee qaran la aasaaso oo isagu ka qaybgelin yeelanaya. Taasaana sababta ugu weyn ah ee komishinkaasi loo aasaasay, buu yidhi. Taasi waxay keenaysaa in dadweynuhu uu arrimihiisa ka wada tashado, uu ka wada hadlo, iinta jirta in la tirtiro oo la daweeyo. Haddaana iintaasi la tirtirin, buu yidhi, da'da xigta dhibaatooyin baanu u gudbinaynaa, dhibaatooyinkuna way soo noqnoqonayaan. Marka haddaba si taasi loogu guulaysto waxaa la sameeyey, buu yidhi, aasaas xooggan ayaa la dhisay, la dhigay ama la dhisay. Waxaannu ku guulaysanay, buu yidhi, inaannu beddello sheekooyinka laysla dhex mari jiray ee dadka kala qaybinaya, oo waxaa la bilaabay, buu yidhi, in sheekooyin wanaagsan laga wada hadlo, midnimada, walaaltinimada iyo wixii la mida. Ugu yaraan warbaahinta ayaa bilowday, buu yidhi, in hadallada noocaas ay ka hadasho. Ta kale xusidda mudan, buu yidhi ra-iisul wasaaruhu, waxay tahay waxaannu hadda ka hor sheegnay, buu yidhi, Etoobiya inayna marraba dumaynin, Etoobiya oo sii jirta inay sii socon doonto. Taasi waxay kuwo badan u arki jireen kaftan, buu yidhi, laakiin in Etoobiya ayna dumaynin ficil ayaannu ku muujinnay, oo ficil ahaan ayuu Barwaaqo ku xaqiijiyey, buu yidhi, arrintaasi. Laakiin meelahaannu ka jabannahay waa in la daweeyo. Taasi haddii la daweyn waayo, dhibaatooyinka kuwa soo noqnoqda ayay noqonayaan, buu yidhi ra-iisul wasaaruhu. Ra-iisul wasaarahu dirawalka tusaale u soo qaatay, buu yidhi. Dirawalku ma aha inuu xagga hore keliya eego, xagga dambe iyo xagga hore labadaba waa inuu eego. Muraayadaha ama sbokiyoga loo yaqaano ee baabuurta ku rakiban ujeeddadoodu waa sidaas, buu yidhi. Waa in xagga hore iyo xagga dambeba la eego. Waa in aanan la inkirin, buu yidhi, wanaaggii hore ee jiray, in wanaaggii hore ee jiray la qaato, khaladkii hore ee jiray la saxo, wixii kale lagu soo darayana lagu soo daro oo horey loo sii socdo ayaa loo baahan yahay, buu yidhi. Laakiin dhibaatada ugu weyn ee laga socon kari laayahay waxay tahay ganacsiga siyaasadda ama suuqa siyaasadda. Taasaa caqabad noqotay, buu yidhi. Waa mid xun, buu yidhi, taasi oo in wax laga qabto oo in la joojiyo u baahan. Taasi waa mid hortaagan, buu yidhi, dhismaha qaranka ama nation buildingiga. Waxay noqotay, buu taasi marba marka ku xigta mid nooceedu soo bedbedelayo. Waa mid khatar ku ah, buu yidhi, geediga barwaaqada oo in wax laga qabto u baahan. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in siyaasadda asalba laba qaybood loo kala qaado. Mid ay tahay qaybta siyaasadda sharciga ku salaysan, ta kale ay tahay siyaasadda lacagta ama danaha gaarka ku xidhan, buu yidhi. Markaannu leenahay suuqa siyaasadda, waxaannu ka wadnaa, buu yidhi, siyaasadda oo laga ganacsanayo oo la iibinayo, la iibsanayo, la beddelayo sidii badeecadaha oo kale, oo lagu iibinayo ama lagu iibsanayo lacag caddaana ama lagu iibinayo, lagu iibsanayo shay kale. Markaa taasi waa khatar, buu yidhi. Taana in la joojiyo wax laga qabto ayaa loo baahan yahay, buu yidhi. Siyaasaddani waa mid ku xisaabtamaysa macaashka ay soo hoynaysa, buu yidhi, oonan waddanka wax dana ama faa'iidaa u haynin. Ujeeddada ugu weynna waxay tahay in awoodda iyo maalka dalka la kala qaybsado oo shakhsiyaad kala qaybsadaan. Ha Cabdiraxmaan, kaale kaale. Ha. Wuxuu yidhi kuwa noocaasi samaynaya waxaa dhici karta inayna ogeyn ujeeddada ama ajandahaasi meesha uu ka socdo. Mararka qaarkoodna iyagu og ayay fuliyaan, buu yidhi. Sida waddamada Etoobiya kale ee saboolnimada iyo qabyaaladdu ay ka jirto, waxaa adkaanaysa oo caqabado bal kala duwan la kulmaysa, buu yidhi, xaqiijinta barwaaqada. Shakhsiyaadka ayaa faa'iidaya, waddanku laakiin wax faa'iidaa ma helaya, buu yidhi. Haddaba si arrintaasi looga gudbo waxaa jira, buu yidhi, xal ama nidaam siyaasadeed oo lagu soo koobi karo saddexda I ee xarafka Ingiriiska. Xarafka koowaad waxa uu yahay, buu yidhi, idea, waa in fikir wanaagsan lala yimaado. I-da kale waxay tahay individual ama shakhsi. Fikirkaasi shakhsiga la yimaada waa in laga qaato oo lasii ballaadhiyo, buu yidhi. Kadibna fikirkaasi mid shakhsiya siduunuu noqon uu mid macadeed looga dhigo. I-da kale waxay noqonaysaa, buu yidhi, institution.
Marka waxaa loo baahan yahay, buu yidhi, qof kasta oo fikrad wanaagsan la yimaada in fikirkiisa lagu xisaabtamo, oonan la is odhanin diintuu ka tirsan yahay, qowmiyadduu ka tirsan yahay, qabiilkeebuu ka tirsan yahay, oo waxaa lagu xisaabtamayaa uu noqdo fikirka wanaagsan ee uu la yimid.